Kolley wax badan baad arki doontaan. Waxaad arki doontaan wadaaddo soo dhoweynaya beryaha soo socda. Hargeysa keliya maaha, Garow waad arkaysaa wadaaddo. Wadaadday samaysteen nimankano, tababar soo siiyeen. Last 20 yearskiina tababar bay soo siiyeen. Waxaa laga dhaadhicinayaa qofkan inuu qofkan wadaad yahay. Wadaad walbana reer buu noqday, wadaad walba reer buu noqday. Inta maanta wax sheegi kartaa qabiil baa loo arkayaa. Hadda ninkii hadlay ee la yiri waa islaash Isaaq, waa lagu tuuray. Hadda ka Dhulbahantee dhahaya maaragtay fiqiga wax laga saaro si ay noogu yimaadaan, doofaarkana waa in la fasaxaa, doofaarkana waa inaynu cunaa. Waa Dhulbahante, waa nin Dhulbahantaha. Waa in doofaarkana la keenaa, khamrigana la gadaa, antigana la iska daayaa.
Laakiin aaminsan waxaan ay Somaliland aaminsan tahay iyo
Dee dadkaas dee kolley dee dadkaasu dhiiqeynaya, waxba waa iska wax dhintay weeye. Marka waxaan dad badan baa aaminsan, ma garta.
Ninkaasaa Bedelo gaalaga sharciga ha loo bedelo. Yaa.
Waxaa lagu bedelayaa?
Maanta.
In adeerkiisa wadaada ka hadlay, maxaad u dafiraysaa?
Bahasha ka dahay kusoo riixinay Baasha niyo ninkan waa nin reer Hargeysa.
Meel walba yaalaabay. War wadaadkii dhammaaba ka hadlaya.
Oo wiilka dabka baryo.
laakiin ninkan Dhulbahante maaha de, bahasha ku riixin.
Maya, Horta maya, u kaadi horta inaa qabiilka inaga day dabka
Waa la yaqaanaa wallaahi.
Ma waxaad aaminsan tahay nimanka dowladda ku jira hadda Somaliland ee waxaan ka shaqaynayaa inay ama Dhulbahantahaada ama shaydaan ha ahaadaane inay gidi diinta wada
Ninka ugu weyn.
War
qaateen oo isku wada
Ninka ugu Okay.
bahasha nagula soo galgaray.
Okay.
Waqooyi bari miyaa la keenay?
Dhegays.
Gidi way wada qaateen.
Ore Dhegaysta.
Ka dahay bahasha niyow. Bahasha nagula soo galgaray.
Dhegaysta. Warniyo, listen, dhegaysta.
Ku soconaya.
Dhegaysta. Indho indho, wallaahi bilaahi tale, ninka ugu weyn waa Indho Indho. Idinku kaftan badan haystaana, soo baara.
Waa run, waa run.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wax badan baa ka ogahay. Number one big aabbaha baarlamaanka ugu weyn calmaamiga lagu dhaqo. Dib hadalladiisu soo fiiriya, ciyaar baa ku jirtaane. Dadkan oo halis Halis bay dadkan dhex fadhiyaan.
Wuxuu tegi jiray. Intaa wuxuu dhahaa, Jirow, kelmad baan kuu sheegayaa, indho indha adeegsado aad ku garanaysa inuu diimaha haysto ilmo Nebi Aadan aduu afkiisa miyay ka dhamaataa?
Haa haa, maya, kama dhammaato. Dib u soo baara.
War dadkaa waan idin sharaxayaa waxay yihiin.
Dib u soo baadha.
War maya, war dadka anaa aqaan, anaa beri hore baa dadkaan aqaana.
Dib u soo baara.
Ka daaya bahasha hala leexanin.
War heedhe, bal horta hanala horta bal dabka baryo xogta eeg. Horta indho indho wuu ku jiraa, ninka Faratoo la yidhahdana wuu ku jiraa kowdhe. Waxaa kaloo ku jira Fagadhe oo weliba heshiiska Yuhuudda lambar one Daahir Riyaale iyo ina Cigaal kula socday. Dee maxayna qabiil ma rabna, runta sheegina.
Maya, maya, de waa dabka baryow, dabka baryow xataa waad ka soo helaysaa, Gogolka ku qor Jerusalem, juuri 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 ku qor. Maxaa dadka ugu qarinaysaa wax? Dadkan halis bay dhex fadhiyaan, ha iska qabtaan.
Maya, Horgal ma difaacayo.
Inaad fiiri war horgal ka sokowba dad buu bi'inayaa dadkoodii.
Ku dhiqaysa haddaad
Eeg, dad buu bi'inayaa dadkoodii oo uu cadaab ku horseedayaa, ilmo yaryar, dad yaryar. Dadku wax maanta u sheegi lahaa dadku weeye. Waxana reer maaha, waa wax lagu wada socdo weeye. Meel baa loo wada socdaa.
Waa fidno, Waa fidno.
Waa fidno.
Waa fidno.
Ay Baarlamaanka calaami 1995 calaami baanu ku dhaqnaa buu ku yiri. Niyow, kitaabka Qur-aanka laguma dhaqo, diinta Islaamka laguma dhaqanayo, waa kusee.
Jirow,
Baarlamaanka xataa dastuurka calaami baan ku dhaqnaa buu ku yiri. Marka waxan waa wax maaragtay cad weeye.
Indho indho khudbadihiisii ku noqo. Imise jeer buu inoo sheegay? Ukaadi inaadeer, ukaadi saafi ay jiir baa u sheegay. Indho indho imise jeer buu inoo sheegay in inta la qaaday maxay talo gurtida iyo baarlamaanka wadamada South Africa iyo tababare lagu siiyey, calmaanigaa lasoo bareeyey.
Hadda Gogolka haddaa ku qortid magaciisa saddexan waa soo helaysaa. Ma raba anigu inaan halka ka sharaxo.
Mar horuu qaatay, mar horuu qaatay isaga in Cigaal buu la qaatay, maba dhowaa, maba soo dhowaan isagu.
Soo dhawaanaa.
Horta dhibka indha indho baa widi xisaabsan yahay.
Waa waaweynka, waa waaweynka. Maya, iska ilaaliya. Annaga nooba annaga annaga waa bilaabanaa.
Dee maya, macawal buu idin xisaabsanaa, idinka maxaad ka rabtaan?
Maya, maya, idinku idin biinaya, ciyaalkii buu biinaya.
Maya, anigu ciyaal ciyaal iyo ciyaalkayga anaga mid ka weyn baaba biye, anaga mid baaba nawatee ya.
Dadkii buu biinaya. Odagan habeenka waxba ma kala ogeyn ragga waaweynka ee gaamuray Salabaangaal.
Maya, anigu waxaan ka yaabay dadka Soomaalida horta ma eegaan, ma ee horta Soomaalidu qof kasta ma iska raacaan wixii ma dabeeradhaan raacdi baa Soomaalidu. Horta Soomaalidu maskaxda free kama aha.
Sahra, waxaan u sheegayno, Sahra inaabti, waxaan u sheegaya indho indho caruurtiinoo dhan baa jecel, wuu halaagayaa, wayna ka hadhaan.
May, idinku eeg, idinku imika Ilaahay idinka wuxuu maaragtay idin toosiya maad garanaysaa. Hoggaan fiican baad hesheen.
Laakiin iminka qofku xitaa markaanu hoggaan fiican haysan, maskaxdiisu maanay fayoobeyn. Horta diintu ma wax lagu ciyaaraa? Markuu Ilaahay leeyahay: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin."
Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran Halkaa ma indha indhaa soo heshay?
Ku shaqeeyaan baan soo helay.
Maxay ku shaqeeyaan?
Suuratulfaatixa darwiish keenay, suuratulfaatixa.
Waxay ku
Saare balukaadi.
Aayadda ugu dambaysa, aayadda ugu dambaysa.
Saare balukaadi, wax muhiima soo baxaya.
Wadana hadalne, suga dee, ma hadalnaa in yar ahna hadalne.
Hore inaad tukaad xog muhiimaa la helay, abdheed abdheed iyo galmuud.
Maxaa soo heshay?
Dukumentiyaday kula xidhiidhayeen Yuhuudda waxaa ku qoran inkastoo dadka Somaliland, hadda Somaliland wuu isku wada qaaday inka Allah naxariista dhintay marxuumkaasu, although the people of Somaliland are over 98% Muslims, inkastoo dadka Somaliland ay boqolkiiba 89, 90, sorry, 98%, 98 wax ka badan ay Muslim yihiin, they are, iyagu waa, nevertheless, si kastaba ha ahaatee, averse to adopt antiquated Islamic Sharia law. Dadkaasi waa dadkaas reer Somaliland ee boqolkiiba 98 Muslim in ka badan ay yihiin. Waa dad averse. Averse waxa weeye waxa markaa diidanta weliba si xun looga soo jeedo. Iyagu aad bay u diidan yihiin inay adopt, inay ku dhaqmaan antique sharia law, shareecada islaamkee laga tegay ama shareecada islaamkee duqda ama shareecada islaamkee hore ee duuga waa kelmadda rabay. Iyagu dadkaasi way ka soo horjeedaan in lagu dhaqo shareecada islaamkee duuga. Marka halkaasaaba already ku cadaynaysa wax walba iyo dadkan waxa lagu dhaqo. So already waynu ognahay nimankan maamulka Somaliland haysta waxa lagu dhaqo, laakiin se inagu waxa weeye dadku inayna ku kadsoomin in dadkan la nabayo oo si markaa la iskaga gado Yuhuudda, oo dadkan waxyaaba fara badan baa laga been sheegaya ayna ahayn oo dadka hogaanka u haya ay ka been sheegaya. Marka already waxaan ku doodaynaaba war dadkan already waxaan nimankan waa la bedelay. Inagu gudcur baynu gudaynaa. Already nimankan waxaan way ogolayiin, wana ka shaqeeyaan Hargeysana. Already waxaan laga hirgeliyay beri hore. Marka gudcur bay dadkan gudayaan. So there's no point hadda looga dooday waxa sidaa maaha iyo sidaa weeye. Ibrahim Accord already sababtay u qaateen waynu garan karnaa.
Wiilka dabka baryo markuu ku soo celcelinayo Indho indho ilmo Nebi Aadan isdhexgal gaalada iyo islaamka buu samaynaya, walaaluu ka dhigay dhina shaarbahaas ka dhunkadaan.
Already dadka la bedelay. Marka ku soco.
Nagu sheegi waday maxay haday wiil baryo ila waxaan maanu ma anu maan raaceene, anu maan ka hadli lahaa beroona ka hadli lahaa ya.
Horta waqtina umaynaan hayn dadkiina qodob aynu isu dul istaagno, dadkiina sabirba ma laha kugu dhegeystaan. Marka taas waa si guudun aan dusha uga soo xaadsaday. Waxaan weliba way sii socotaa. Eeg, aan kugu soo celiyo. Inkastoo uu yiri dadka Soomaaliya, dadka Soomaaliya marka laga hadlay ma haysaaqoo keliya. Eeg, ninkan diraya waraaqaha isagu yuu matalaya? Ma beeshiisa keliya matalaya mise dadka waqooyi oo dhan? Khasab iyo khasab la'aanba isagu wuxuu dhagada ku qaatay.
Daqadoo dhan buu matalaya.
Ha, mandaqada dhan ba dhagada ku qaatay. Midda weynaad ogaataa, amba Ciise ahaw amba Gudabiirse ah amba Dhulbahante dho, anigu waxaan weligay awoyaasha ma gelin. Adigu waxa waa caalamka dhulkaaga lagu tegay, lagu matelaya. Qodobkii sideedaad ee SNM ka soo baxayna waan kugu tusaya sida uu xogtan u khuseeyo. Okay, marka waxay inkastoo
Waxaana waxaana kugu filan dadkaaga, dadka eliitka dhowr qof oo laga helay baa fidmada kusoo gaarsiin kara ood maqli kartaaba.
War dad baa waa xogta iisoo share garanaya. War waa raalli ahaada dee, xogta hadda meeshan akhriyaya, xogta WhatsAppka ama Facebook iga soo dira. Okay, aan ku soo celiyo. Hay UK inaada free Dhulbahante. Okay, although, inkastoo, the people of Somaliland, dadka Somaliland, maxaa looga jeeda Somaliland? Eeg, sayidku muxuu yidhi? Waa taag inuu dowlad yahay dood ku bixisan nimanka Isaaq markuu la hadlayay, yani Ingiriisku inuu dowlad yahay waa taa dood ku bixisan. Iglaba dagaalanteen, ninkan waa dowlad. Anigu aan leeyahay ninkan dowlad maahay, waa tuug dhulkeena ku habsan, iska celino. Marka iyagu already system ahaan waxaa beri 100 sano ka dheeraad bay la qabsadeen Somaliland inay dowlad tahay, amba Ingiriis ha haysto amba iyagu ha qabsadaan. Waana sababtay u aaminsan in dowlad looga tegay, because way aaminsanay odayaashii hore in Ingiriisku uu dowlad yahay, xagga Dhulbahantay uuna gaashaanka u daruuray. Marka waxay leeyihiin inkasta oo dadka Somaliland waa reer waqooyi oo dhane are over 98% Muslim, in ka badan boqolkiiba 98 ay Muslim yihiin, maybe hal iyo bar baa gaalaha saan u qaatay. They are nevertheless, si kastaba ha ahaatee, averse, aad bay u diidan yihiin ama way ka soo horjeedaan, adopt, inay ku dhaqmaan ama ay qaataan shareecada islaamka, antique Islamic sharia law, shareecada islaamka ee duuga ama laga tegey amba aan casriga ahayn, as their way of living and governance, inay waa shareecada islaamka ee duugooday laga tegay inay ku noolaadaan amba ay noloshooda ku dabaraan, their way of living. Arsumacan ma arkaysa ka raalada kaamarada yala si dhacay. Their way of living, sorry, no, kaamarada xaggan kale aan kusoo dhaweynaya, screen kale aan kusoo dhaweynaya, waa kaa their way of living.
Maarata anigu waxaan iska samaysanaya ma waraaqahan waa waraaqo ka mid ah, waxay ku lifaaqan yihiin waraaqihii markaa ina Cigaal uu u diray ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ee markaa Israa'iil. Their way of living oo ay kasoo horjeedaan inay shareecadan ku dhaqmaan.